Baadilka waxa uu u taageerayaa ee nasabiyadiisa iyo sinjiyadiisa iyo deegaankiisa ilaaway kula tol ma ah. Waxaa la yidhi doqonyaanay kula dhalan. Waxa muhiima in lagu bushgareeyo. Waan qabaa aragtida positiveka haddii la qaato Qurbaawi in la shukaamiyo oo aynu ka hadalno insha Allah iminka bishan dhammaadkeeda in kaararka la gubo, weliba lacag la siiyo. Waxa weeye nin kasta oo Gadabuursiyo oo abaabulkaa iyo hawshaa wax ka qabta inaynu waxa weeye support garayno oo aan taageerno. Inkastoona waxa weeye dadkeenu ayna qaadanba kaararka oo ay yihiin dad uun lagu shaqaysto oo xoola oo dusha laga xidhay, waxay noo muhiima inaynu inagu kala baxno labo arrin, laba group: group Gadabuursinimada aaminsan oo yaqaana isirkooda iyo deegaankooda iyo quwadooda iyo tamartooda, ma fahmaysa? Iyo in xun oo agagasiino oo mararka qaar soonayso, warkan maxaa loo dhalay, waay buu kani dunida u yimid? Ilaahay waxa weeye adduunka sabab buu keenaa qofka, soo ma? Haddii Somaliland waxaa la leeyahay xoolahan xooluu dhalay aan siiya, bal waxa weeye qish baan siinayaa. Haddii ay nimankani waxa weeye rag yihiin wax oggolaanaya, qofka caqliga lama diido. Waxa weeye waxaa deegaankiisa iyo reerkiisa waa wanaagsan, laakiin in la qaato dudumay ku dugaalsadee dareenna waan kaa qabaa oo waan kaa digtoonahay, inaad horta qonuun baa raalli ku noqda. Dadkeenna Gadabuursi waa inay qaataan qof maanta Gadabuursi halkan ku jira. Anaa og oo kule inanka Gadabuursi halkanaad ka qabanaysaa isagoo dhagaha laga garaacayo, ma fahmaysa? Ku dil oo waxaad tidhaahdaa ay dhalay baa tahay. Waxa weeye siriyadan ciddii lahayd baa qaadaysa. Iyagu markaa axya casaba hadday nasab yihiinna nasabiyaddu ha qaado, laakiin two face nin qadiyadda bedelanaya oo maalinba waxa weye weji la imanaya cid ka aamin noqonaysaa ma jirto. Anigu qolalkaaban la gala waan dilaaba. Qof kastoo Gadabuursina inuu dilo waa xaq buu leeyahay. Waa iska qabataa hadday Daarood noqoto iyo hadday Hawiye noqoto iyo hadday Isaaq noqoto iyo hadday Ciise noqotaba, in adeerow ma dhaafo tolkii. Qaata oo biliis weeleeya oo weeleeya.
Inaad dhaafi mayno Runtaada waan dilaynaa, waa la dhaafi maayo, waa runtaada, waa la dilaynaa wallaahiya.
Aad iyo
Laakiin waxaan kuleeyahay, waxaan ka horreysay tigeenu awooddana ku dilaynaa, waa inaan haysanaa awoodda adiga anugu waa inaan sharag adagoo dhacascasoo Boorama joog adag haysanaa oo maalin kasta video kuu soo dira oo sawir kuu soo dira oo tufuu kula sanamta inaan haysanaa moogta. Maaha inaan dee halkan labi adiga nuclear aan ku qaylino. Waa inaan haysanaa raggii Boorama joogeen hadda, hablaha iyo raggaa quruxda badan leh. TikTok nin walba waa haysta Boorama, nin walba waa haysta.
Salaam calaykum naadir.
Calaykum salaam.
Marka kuwa inoo soo qabo, bal kuwa Boorama joogo soo kora, hablaha Boorama joogo soo qabta.
Waxaan imika waxaan saalo aan yara aan salaxo. Wacalaykum salaam. Aan salaxo. Waxaan arkaynay toddobaadkii lasoo dhaafay, iminka Agost oo kale, bishii toddobaad, sideedaad oo kale, hay bay ahayd qadiyadeennu. Waxay noqdeen nimankani ay qoyday noqdeen. Wallaahi wabilaahi tallaahi inta soo ii soo qortay aniga bareefadkaygan ee Isaaq ahayd ee rag iyo dumar iskugu jiray ee waxa weye cidyaha ku dagaalamaya, cadadna xisaabna, waxay qaateen sawir ah: war Gadabuursi maanta wuxuu gartay dantiisi, war wuxuu fahmay waxa kan inay tahay afgobaadsi, war waxay fahmeen inay inagu ku nool nahay waxa kan waxa weeye meesha ka jira, war waxay dareemeen inay maanta waxa weeye deegaanadoodii xataa taaka in leeg aanay aqbalayn waxa weeye in cid kale maanta ay waxa weeye deganaato, war waxay fahmeen inay airport yeeshaan, war waxay fahmeen inay yeeshaan dikad caalamiya oo maraakiibta ugu waaweyn ay kusoo xidhanto. Inaad arowka halkaa baasha ka soo dejiya dhulka ku tuuray, Ilaahay baa kugu dhaariyey, muxuu mudan yahay?
Waa inaad waxaan hayaa nimanka Gadabuursan, waxaan hayaa ugaas, waxaan hayaa wax walba waa taariikh. Eeg taariikh, waxaan hayaa nin Jibriil Yoonisa, nin Maxad Casa ah, ku reer Nuura, ku kale intay meel wada joogaan. Waa nimanka miidha lagu jira waxaasan, waa Faahiye, waa Jaamac, waa ku Maxagabile la dhaho, waa ku kale oo waxaan hayaa duuban kulli nin wada haya codadkooda. Dadka taariikh baa lagala hadhaa iyagoo marna Samaroona marna Isaaqa. Eeg hadda dadka waad ka barateen magacyadooda. Hadda yaa taqin hebel hebel baa maqasheen qofka dadka ma taqaanaan xitaa. Waxaad aragtay nin Gadabuursi oo meel soo taagan oo kule haddii taallo qof loo dhisi lahaa Soomaaliyeed, waxaan u dhisi lahaa Cabdiraxmaan Ciro, waxaan ugu dhisi lahaa Boorama. Nin Maxad Xasan ninkasaa kule TikTok buu ka leeyahay.
Oo Qurbaawi, kaa dhex galo Qurbaawi.
Eeg waa Gadabuursi, ceeb maaha. Hortay dhegaysantay.
Odaygii muxuu yidhi? Shakaan SNM baan isagoo ayaa laga duubay.
Dee dhegaysaa.
Waxaan qabaa, eeg baasha tan, dadkeennu waa beed, qabiil ha gelinina inaadeer, laakiin waxaad tidhahdaan Eeg hadda Gadabuursi qofkan soo shaksi maaha, isaga shakhsiyaddiisa waa in loo tilmaamaa, meeshuu degan yahay waa la yaqaanaa.
Fahmi.
Muhiim maaha qab in lagu celiyo reer lagu celiyo. Waxaa imanaysa meeshaasi.
War reerkii waxaan maaha qofkan innagaaba ka adage, waxaan uga adkaanaynaa ninkan horta afku ka hadlay Isaga laftiisa adig kuu imanaya.
Waa laga duubay, laga duubay.
War inagu dhalinyarada Boorama joogtow, dhalinyarada gobolka ku nool iyo Yurub ee firfircoonow ee ficil kalow, inaan halkan waqti ku limnoon iska hadalloon way nagu dheeraatay. Waxaa muhiima dadka Boorama jooga inaan bedelo. Ani qodobka yaa igu raacsan, ani qodobkaasaa muhiima, ma aha in dad la iska caayo, taasaa muhiima. Haddaad kaa rabtaan ugaas waa isla soconaynaa, ani waan ku raacayaa. Haddaad kaa rabin anu waad iga hadhayaa.
Ma waa waa positive.
Tareenkayga halkaas ku dhigaya aniga.
Waxa weye dadkeena inaad saameyn ku yeelanaa muhiima.
Inta Gadabuursiye nagu xidhnaydna waxaan leenahay, intaynu ka hadalnay halkan een ka yaboohnay een dhegta ugu ridnay, waar waxa weeye axyaa casaba, war nacalaa idinku yeela, damir isku yeela, waar rag buu Ilaahay naga dhigay. Gadabuursinimada keliya aynu waxa weeye qurxisanno. Waar wax inooga hooseeya ma jiro. Waar ka doqonkaani waa doqon, ka geesigiina ragga ragba laga yeeshaay. Waxa weeye waanu jecelnahay. Anaa baleba iminka gabadhan Awdal State maxaan ku jecelahay? Waxa igu jiraa ku jira waa gabadh istaqaana inay Gadabuursi tahay, waa gabadh istaqaana waxa weeye inay cid kale kaga faa'iidaysteen tamartoodii awooddoodii, waa gabadh fahansan waxa weeye in meel xun loo wado. Markaa arrinta in saamayn dadku lagu yeesho waan qabaaye. Aniga intaan ka hadlayey haddii ay dadkuba dhinac kale u carareen oo ay qayb yidhaahdeenba waxa weeye qadiyadda ninkan uu ka hadlayay iyo calankan uu wataaba waxa weeye waa baadil, oo aynay qayb igula colloobeen, waxaan qabaa aqliga iyo aqoontu inay shaqayso oo la odhan karo waxa weeye maxaynu samaynaa haddaba, dariiqa kale aanu gudbi karnaa muxuu noqon karaa, what's next? Waxa imanaysa markaa in aygan aygu dhala ee gadabursinimada ceebaynaya la yidhaha Gadabursi kama weynin, in tamartiisii awooddiisa la tuso, in la dhirbaaxo oo la idhahdo stop, joogso. Markaa kuwa gudaha jooga saamayn baan ku yeelanaynaa, laakiin kuwa qurbaha jooga meelaha social media waxa weeye quwadda iyo qadiyadda Gadabursi waxa weeye daciifinaya inaynu tusnay inaanay asal ahayn waa waajibina saaran. Laakiin ma aha reerkooda ee waa shakhsiyaddiisa. Isagoo ka hadlaya dad aragto u gal u qoran waxa weye waa kuwii nagu dhex noolaa. Ma intaa keliya dhibas? War waa jareertii un baa la idhahdaa. Waxa weeye adduunka qof qadiyaddiisa diida ma jira. Kani waxa weye waa kuwii annaga nagu dhex koray, laakiin yeeli mayno ee kuwii waxa weye lahaa nasabiyadda iyo dhalashada ayaa qoorta ka qabanaya. Intaa haddaad u qortaan isaga laftigiisu waxbuu isweydiinaya. Waa intaan boyntigeen, wax kale maaha, laakiin qabiil maaha inaynu cayno, waa ceeb.
Ugaasna waxaa nagu soo kordhay weliba oo ku darayaa oon u sheegaya inanta ugaasiyo inanta ruda halgan dadka dhulkii jooga. Baryahan waxaa nagu soo kordhay hablo amba dumar inta lasoo ururiyo boqolaal ah oo hool laisugu keeno oo la oranayo waa habeenkii hablihii reer hebel. Ma garat? Adduunka kama dhicin Soomaali dhexdeed waxaasoo kale laguma arag. Hargeysa inta hablo lasoo ururiyo oo la dhaho waa hablihii caawa, hablihii reer Garxajis oo kale, amba waa reer hablihii Ciidagaloo kale, amba waa hablihii reer Samatar oo kale. Kama dhicin Soomaalida kale, laakiin innaga Boorama sheekadaasaa baryaha socota. Caawa waa hablihii reer hebla heblaayo ayaa caawa isugu yimid hoolka. Dumar fiidyo laga duuban Ilaahay ma ogolo, diiniyana lama ogolo. Xitaa meelaha maaragtay maalmaha ciidda, masaajidada iyo xafladaha dumarka isugu yimaadaan, cajirad video kama duubi kartid, moobila kama duubi kartid. Laakiin dumarkeeni hablaheeni inta hool lasugu keeno saas kula luxaya ayaa lasoo saaray. Waa maxay waxaas? Dhaqanka cusub ee nagu soo biiray.
Marka waxaad leedahay habliinaas kuwaas ma isma luxaan. Haa, aad iyo aad xafladda ma naqanayna iyo dhaskarayn.
Waan yaabana anigu, waa wax cusub oo nagu soo kordhay.
Waa iska leexinaynaa, waxaan ka hadlaynaa maalin baan ka hadlaynaa, annaga ma ahaan leenahay kuwaas.
Boqolaal ilaa laba boqol May ugaashiya hablaha jooga dalka gudihiisa iyo roodiyo ayaan leeyahay de waxaas waa wax nagu soo kordhay, waa ceeba. Diinta Islaamkana ma ogola in wax laga dumarka wax laga soo duubee ee waxaas ka waantooba, waa ceeb. Qabiilada kale waxaa ma sameeyaan, naga joojiya ceebta. Waa hablihii reer hebel, waa habeenkii hablaha reer hebel oo taageera.
Waa jambalka hadda lagu dhex turo laga faa'iidaysanay, cadow kaga faa'iidaysanay.
Dumarkan iyo hablahanba waa ceeb, dhaqan fool oo aad u fool xun weeyaan.
Waa imika waa imika intay waa ururada wey, waa waxaan imika ay sameeyaan.
Waan qaybsanaynaa waan qaybsanaynaa waxa laakiin waxaa ka liita kuwaas eega damatan Waan waxaan jeclaystay inaan wax ka ogaado kuwa gudaha jooga in adeer kuwaas in loo garaabo way tahay oo waxa weeye waa waaqica waxa ku gadaaman ayuu waxa
Salaamu calaykum.
Horta ugaas ugaas qof Boora ma joogaay meesha ma saaran miyaa qof dal Boora ma joogo Boora ma jooga.
weeye dabcan ka socdaa. Laakiin kuwa soo qaata kuwa soo qaata ee social media halkan laftigeeda soo geliya, kuwaasaa u baahan in halkay joogaan lagula xisaabtamo. Waayo waxaan arkay mataqaanaa gabadha imika halkan ka hanaaqda ee dhashii SNM, Ilaahay baan ku dhaartay, kuwa gadabursiyadoo dhexda ugu jirta oo dadka gadabursiya qadiyadda leh laftigii ludda jarayso, qolyaha kalena u sacbatumayaan.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waxaan idin dhegaysanayay 3 hours aan idin dhegaysanayay. Kow dhaha. Waa horta waxa idin lafajabinayo waa mid gudubiisiya, maaha Isaaq. Horta ani waan la yaabay, Isaaqa way isjecel yihiin, Isaaqnimadooda aaminsan yihiin. Gudubiirsiyo maxaa gudubiirsigiina waa aamini weyseen? Horta nin walbo Isaaqa car nin idinla jira arag, car nin qof kale la jira arag. Maxaa gudubiirsi waala? Horta meeshan Soomaaliya qabiila loo kala baxay.
Sukaaya sheeg adigoo ayaa ahaynaayo.
Waa howlgallada wey, howlgallada wey.
Aniga anigoo ah naag Hawiya, anigoo naag Hawiya, aniga calanka waxaan duuliyaa Awdal State, ma fahante?
Soo dhowo adeer.
Meel walbo Awdal State looga hadlayana waa ka hadlaa, ma fahante?
Adeer.
Waxaa marka dhihi lahaay, aniga aan dhihi lahaay, horta kow iska soo qabta dadka idinku dhex jira dadkiina.
Hadee su'aal Su'aal baan ku weydiinayaa si ay dadkaygu u fahmaan walaal, adoo raalliya.
Waxa Ah.
Hawiye ma hawiyenimadiisu qurxinayaa mise waxa weeye dana kale oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan wadaagto?
Hawi Maya, hawiinimadiisuu qurxinaa madaxweynaha asaga u taala, laakiin annaga hawiinimadeedaan qurxsanaynaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aniga hawiye waa ku dagaalama, waana ku dhimana, laakiin nin Isaaqa dabada uma dhaqaayo nin Daarooda, ma fahante? Aniga ilmahayga Daarood waaye, haddana saasay tahay aniga hawiinimadeeda aamina oo ilaahay iga dhaliyey.
Aad iyo aad.
Ma garatay? Laakiin ani waxaan dhihi lahay dadka gudubiirsiga oo gudubiirsiga ah waa in ay aaminaan inay gudubiirsi leeyihiin, Soomaalina ay qabiil u kala baxday oo qabiil qabiil dul saaro, qabiil qabiil u dowladay kara uusan jirin, ma fahantay? Nin walba, laakiin inaan muxuu ahay ii sheeg, ninkii nin waxaa arkay kuwa gudubiirsiya oo Isaaqa dabada u dhaqa. Waraxaas dadnimo maaha oo tolnimo maaha oo dadnimo adduun iyo aakhiraba kama jirto. Nin walba
Adiga su-aalaan ku weydiiya, halkaa kale hawiyahoo kale si ay bal qiyaas u qaataan kuwana leeyahay qabiil bay noqonayaan ee in la qabto oo la caayo ama la garaafeeya wax wanaagsan maa. Hawiyaha qayb waxa weeye u sacabatunta Daarood kama jiraan?
Ma qabno, may. Never.
Maxaad ku diideen warkaa inaad u sacabatuntaan?
Dee waxaan ku iiga ma ii sacabtumaan.
Marka waxaad leedahay anigu qofkaas halkuu iga istaago ma ka istaagaya?
Of course, ina aniga qof ii sacabtunta mala, ana uma way caayaan, waa caayna. Laakiin aniga
Adigu su-aal baa ku weydiinayaa, maxaad ka aaminsan tahay in qolyahan Gadabuursiya ee qolyahan u sacabatumaya ku afka xun leh
Waxaan ka aaminsanahay inuusan Gudubiirsiba ahayn, inuuba ahaynbo.
faa'iidaystay. Dee wakaa Pointigu haddaba qof kastoo Gadabuursiya maqal gabadha hadalkeeda.
Oo Kusoo dhex dhuunta ama wacal yahay ama balaayo dhashay, laakiin nin dhiig leh oo gudubiirsi sax ah, wallaahi Isaaq dabada u dhaqayn oo Isaaqna u durbaantumayn. No one qabiil qabiil kala duwan, laakiin ani waxaan aaminsanahay ama waa wacal ama waa lagu soo dhex tuuray. Xataa ninka lacagta qaato, xataa kan lacagta qaato, jirka uu ka yahay qabiilkiisa dhiigga waay, waxaan maaha.
Dee dabcan haa, qofna iskama hiiliyo, cala alaqal xataa waa musaa uu sariigtaa.
Miska heliyo. Isaaqaa dhalay, Isaaqaa dhalay, anaa ku dhahaa.
Isaaqa maa biyo kalaa waxa weeye hata waxa jiray mataqaanaa waa qolyaha iminka soo qaataan la hadlayaa calankan uu Kulmiye, Wadani.
Bal Ilaahay aan kugu dheershay. Bal anaga fiiri, fiiri horta, ugaasko, ugaasko fiiri, ugaasko fiiri.
Dareertaa ku tuftay daa macalaaboodkeed.
Annaga USC waxa la dhaho, fiiri, USC waxa la dhahay.
Ku socotaan Boorama firinta naga daaya media waxana warkiisa.
Dhegeysa horta. Horta dhegeysa, Hawiye.
Edo, halkan nagu joog, khayr Allah ku siiya, halkan nagu joog.
War sug, war sug, sug, waryaa, oo sug. War adoo kale waay waxa
Bilaahi calaykum
Inaad ugaas waa ceeb saaseen eeg reerkayna waa
war listen to me. War horta listen to me.
Dadku waxa ka fahmaan u kaadi.
Horta qofna ma
Ugaas, caydu ma fiicno, eeg reerka lama caayi karo, caydu ma fiican
War qof caynaayo ma jirto, maxaa u caynaa? War aamus, waryaa hoy.
Dabada dhaqaan be waa ceeb.
War bax waryaa, adiga naftirkaaga balaayo ku dhashay. Waryaa, kan tuura.
Waa ceeb inaa xitaa lagu dhahdo waa ceeb wey, anagu reerkaa
Kan iska qabta. Waa
Adiga su'aal baan ku weydiinaya horta.
Eme ugaas, annaga reerka in lagu dul caayo haddaan rabto annaga kaa tegaynaa.
War adigu adiga su'aal labadeenna
Ema anaga deji horta, anagu Gadabuursi baan nahay.
Aniga horta maqal aniga.
War dee adeerow, adeerow, ma qaato dee, waxa aanu ma qaata.
Aniga kula hadla, adiga anigaa kaaga jacayl badan.
Hawiyena kama qaadan maayo, isaana ka qaadan maayo, daarada
Anaa diidan in la garaafeeyo dadkeena, laakiin dhegeyso topiga in la fahmaa wanaagsan.